Waxaa isa soo taraysa abaaraha baahsan ee ay la daalaadhacayaan dadweynaha ku nool deegaanada xeebaha ee ku teedsan gobolka Awdal. Basanbaaska abaaruhu waxay bacadka u soo saareen dadkii iyo dunyadii ku dhaqanaa deegaanada degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal. Muuqaalkan aad arkaysaani waa diifta iyo diihaalka ay la daalaadhacayaan carruurta ku nool deegaanada xeebaha, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa nafbaxaya dunyadii xoolaha ee ka hadhay abaarihii kol hore ka dhacay guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland. Mudane Cabdilaahi Cali Awnuur waa maayirka degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Waxa uu deeq raashino gaadhsiiyey qoysas tiro badan oo ku nool deegaanada lixda goobood.
Joognaa waxa weeyaan magaalada qadiimiga ahayd ee la odhan jiray Ceel Sheekh ayaan joognaa. Waad arkaysaan halkaa waxaa lagu rogayaa raashin. Marka hore waxaan mahadda Ilaahay baa iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka oo deeqdani soo bixisay, deeqdaasoo ka kooban baasto iyo raashin isku jira. Waxaa marka labaad aan u mahadnaqaynaa xafiiska qaranka ee maxaa leenahay ka hortagga masiibooyinka oo runtii hawsha si dadkan uu raashinkani ku soo gaari lahaa dadaal badan ku bixiyey. Cuntadanina cunto ku filan ma aha. Waxaan se rajaynaynaa in wax intani ka badan in dadaal la geliyo sidii loo soo gaadhsiin lahaa. Dhibaatada meesha taalla ee dadka ku dhacday iyo taxooluhuna waa mid aada u weyn.
Waxaan soo qaybinay shan goobood oo kala ah Ceel Sheekh, Fuguxo, Cabdigeedi, Hadeyta iyo Idaacadays. Runtii goobahaasi xaaladda ka muuqatay iyo dadka joogay waxaa ka muuqday abaare aada u.
Sidoo kale waxaa deeqdani ka mahad celiyey dadka danyarta ah ee ay abaaruhu sahaydeen ee ku nool deegaanadaasi.
Waa Ceel Sheekh baahanyiin had iyo jeer alaba dowladda Somaliland, madaxdooda, maayirada, madaxweynaha, ku-xigeenka, ilaa wasaaradaha, dhan kastaba ugu baahsanta hadda.
Annagu waxaanu nahay degmada Ceel Sheekh. Waxaanu u mahad celinaynaa hay'adda noo keentay raashinkan ee noogu soo dhiibtay guddoomiyaha Lughaya.
Noo keenay raashinka, Ilaahay haddii Alla ka dhiga ka jisa ay siiyo wanaag iyo haddii Alla ka dhiga casrina Allaha ka gesho.
Abaaruhu waa tu weyn, abaaruhu waa tu weyn. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ininka iyo wixii ummadda nebiga ahee noo keentay baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu nahay degmada Sheekh, waxaanu nahay goobaha xayiran ee cidi waxba nama siiso, cidi waxba nooma qabato. Waxaanu ku mahadnaqaynaa hay'adda Bisha Cas noo keentay.
Hay'addaa Ilaahay noogu soo dhiibay deeqdaa ee noogu keentay Cabdigeedi. Abaaruhu waa tuweyn, si xun bay noo haystaan. Geel iyo adhi intaba wuu dhintay, naf naf ku nool weeyi, dadkuna wuu ka daba dhimanayaa. Waa Ilaahay iyo ummaddaa noo keentay, hay'adaha noo keentay, waxaan ugu mahadnaqaynaa, mahad weyn baan ugu.
Xaaladdu way adagta, rakiig bay ku jirtaa. Geelu wuu madhay, adhi wuu tegey, waxba kama noola. Ninka ugu badan baa le afar neef oo sii baktiyaysa.
Axmed Deeriye Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.